Muuqaalkeenna maanta aynu ku bilowno oo su'aashan: qaab nololeedkaaga iyo heerka nololeed ee aad maanta ku nooshahay ma ku qanacsan tahay? Mase tahay noloshii aad hiigsanaysay inaad ku noolaato? Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, weli si qoto dheer ma isku weydiisay sababta aad sannad weliba bilowgiisa inta aad go'aansato inaad samayso isbeddel, haddana uu sannadku u dhammaado adiga oo aan halkaagii ka dhaqaaqin? Muuqaalkeenna maanta waa mid ka mid a muuqaalada ugu muhiimsan kanaalka Xoggoob, maxaa yeelay muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sidii aad ugu noolaan lahayd nolosha aad hiigsanaysid, sidoo kalena aad noloshaada ugu samayn lahayd update adiga oo adeegsanaya caadada toddobaad oo ah caadada ugu muhiimsan buugga Toddobada Caado ee ay leeyihiin dadka ugu waxtarka badan. Kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada Xoggoob. Waxaan kanaalkan si faahfaahsan ugu sharaxnaa buwaagta. Hadafkeennuna waa inay bulshadu wada helaan faa'iidada ku jirta buwaagta, kii wax akhriya iyo kii aan wax akhrininba. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iidey. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Nin ayaa waxa uu soo maray keynta, waxa uuna arkay nin jaraya geed, laakiin daal aad u badani uu wejigiisa ka muuqdo, miinshaarta uu geedka ku jarayana aysan af lahayn oo uu la rafaadsan yahay jaridda geedka. Markaas ayuu weydiiyey, "War maxaad samaynaysaa?" Markaas ayuu ninkii geedka jarayay ku jawaabay, "Su'aal xumida, waa adiga arkayaa inaan geedka jarayo." Markaas ayuu isagoo yaaban uu weydiiyey, "Laakiin diif iyo daal aad u badan ayaa kaa muuqda ee ilaa goormaad shaqaynaysay?" Markaas ayuu ku jawaabay, "In ka badan 5 saacadood ayaan shaqaynayey. Shaqadan waa shaqo aad u adag oo rafaad badan, aad baana ugu daalay." Markaas ayuu ninkii ku yidhi, "Waa adiga sheegayaa inaad daashee, maad inta aad beri qaadatid oo aad yar nasatid, minshaartan afla'aanta ahna maad soofaysatid oo aad afaysatid? Maxaa yeelay haddii aad in yar yar nasatid, mishaartana aad soofaysatid, waxaan hubaa inaad geedkaa ku jari daqiiqado aad u yar." Markaas ayuu ninkii yidhi, "Ma haysti wakhti aan ku nasto oo aan mishaarta ku soofaysto, maxaa yeelay waxaa la iga rabaa inaan geedkaa si dhaqso ah u jaro." Dad badan ayaa maanta sidaas oo kale u fikira, oo ninkaas waxa uu leeyahay, "Waxaa la iga rabaa inaan shaqada si dhaqso ah u dhammeeyo," laakiin waddo khaldan ayuu u marayaa arrinkaas, maxaa yeelay waxaa la rabay inuu mishaarta soofaysto si uu si dhaqso leh geedka ugu jaro. Haddaba tusaalahaasoo dhan waxaan uga socdaa qoraaga buugga Toddobada Caado ee Stephen Covey waxa uu caadada toddobaad ciwaan uga dhigay "Sharpen the Saw", oo micnaheedu yahay soofayso ama afayso minshaarta. Caadadan toddobaad waxay diiradda saaraysaa inuu qofku u baahan yahay inuu noloshiisa ku sameeyo update garayn joogto ah. Ereyga update garayn dabcan jiilkeen waan wada fahmaynaa, ciddaan fahminna micnaheedu waa cusboonaysiin. Sidaas darteed qoraagu waxa uu ina leeyahay, waxaad u baahan tahay inaad mar weliba is update garayso si aad noloshaada isugu dheelitirto oo aad mar weliba minshaarta afaysato. Minshaartu halkan waxay u taagan tahay energygaaga dhulka galay sidii aad shaqo ama waxbarasho aad muddo dheer ugu mashquulsanayd. Maadaama oo aad in badan wax baranaysay amaba muddo aad u dheer aad shaqaynaysay, waxaa qasab ah inaad energygaaga update ku samayso, maxaa yeelay moobeelada aan isticmaalno muddo marka aan isticmaalnaba waxaa qasab ah in update lagu sameeyo, haddii kale maba isticmaali kartid oo moobeelku culays kama baxayo. Noloshaaduna waa isla sidaas oo kale, oo haddii aad iscusboonaysiin weydid, waxaad gaadhi heer uu energygaagu dhulka galo oo inaad shaqo qabato iska daaye, aadan rabin inaad sariirta ka kacdo oo wax noloshaada anfacaya aad qabsatid. Xitaa haddii aad go'aansato inaad isbeddel samaysid oo aad wax qabsatid, kolba sidaad dib ugu dhigaysid ayuu wakhtiguba dhammaani, maxaa yeelay waxaad noqon qof caajis badan oo aan hal tallaabo qaadi karin. Haddaba si aad xeradaas caajiska uga baxdid, waxaa qasab ah inaad minshaartaada afaysatid oo aad iscusboonaysiisid. Haddaba si aad isku cusboonaysiisid, waxaa qasab ah inaad awoodda saartid afar dhinac oo ka mid ah noloshaada. Haddii aad afartan dhinac update garayso oo aad cusboonaysiiso, waxaad ku noolaani nolol dheeli tiran, ahna noloshii aad weligaaba ku haminaysay inaad ku noolaato. 1, cusboonaysii jidhkaaga. Si aad minshaarta u afaysatid, waxaa qasab ah inaad si joogto ah isku cusboonaysiisid. Tallaabada ugu horraysa ee aad qaadaysidna waa inaad jidhkaaga cusboonaysiisaa, maxaa yeelay jidhku waa aasaaska qofka bini'aadamka, oo haddii aad iska indha tirto caafimaadkaaga iyo badqabka jidhkaaga, waxay la mid tahay sida adigoo adeegsanaya mindi aan af lahayn. Hal tallaabana uma qaadi kartid dhanka ahdaaftaada. Haddaba si aad uga fikirto badqabka jidhkaaga, ugu horrayn waxaa qasab ah inaad si joogto ah u samaysid jimicsi. Jimicsigaasi nooca uu rabo ha ahaadee. Jimicsiga keliya looma sameeyo si aad jidhkaaga ugu qurxiso, maxaa yeelay jimicsigu waa waxa ku siinaya tamar iyo energy aad ku shaqayso. Stephen Coveyna waxa uu jimicsiga ku tilmaamayaa caado ay qasab tahay inuu qof weliba sameeyo. Sidaas darteed dooro jimicsi aad jeceshahay, sida socodka, orodka, dabaasha, baaskiil wadidda, kubadda amaba jiimka. Kadibna ugu yaraan maalin weliba ugu talogal inaad 30 daqiiqo samayso jimicsigaas oo ka dhig qayb ka mid ah nolol maalmeedkaaga. 2, cun cunto caafimaad qabta. Waxa aan sida joogtada ah u cunno ayaa ah waxa Saameynaya habnololeedkaaga iyo enerjiga aad u hayso qabashada hawl. Sidaas darteed mar waliba aad uga fiirso cuntada aad cunaysid oo ha noqoto mid jidhkaaga wax u taraysa beddelkii ay burburin lahayd. 3, hel hurdo kuugu filan. Hurdada dhalinyartu aad bay u dhayalsataa, laakiin qabso macluumadan halista badan: hurdadu waa waxa go'aaminaya mustaqbalkaaga. Hadalkan ma aha hadal aan iska leehay, laakiin ahmiyadda hurdadu sida aad moodda way ka halis badan tahay. Haddii aad habeenkii dhafartid, ugu horreyn waxaa dhulka geli enerjigaaga, waxaa burburi jidhkaaga. Maalintii marka aad soo kacdana waxaad soo kici adigoo si u caajisan oo aan hal hawl ah qaban karin. Laakiin maalinta aad habeenkii ugu yaraan aad jiifto 8 saac, maalintaas oo dhan waxaad ahaan qof aad u firfircoon oo waxqabad badan. Sidaas darteed aad uga taxadar hurdadaada, dhafarka jooji oo habeenkii xilli hore seexo haddii ay kaa go'an tahay inaad noloshaada update ku samayso. 4, ka fogow caadooyinka burburinaya jidhkaaga. Haddii aad rabtid inuu jidhkaagu noqdo mid badqaba, waxaa lama huraan ah inaad ka fogaato caadooyinka jidhkaaga burburinaya, sida cabidda sigaarka iyo daroogooyinka la midka ah, ku talax tegidda maadada kaafiinka sida shaaha iyo qaxwada, cunidda waxyaabaha ay sonkortu ku badan tahay oo runtii caafimaadka jidhkaaga wax badan u dhimaya. Sidoo kale iska ilaali iska fadhiga badan oo aad muddo badan sariirta iska saarnaato, caadadaas oo runtii burburinaysa badqabka jidhkaaga. Sidoo kale iska ilaali welwelka iyo fikirka badan oo ah waxyaabaha ugu badan ee dhulka gelinaya enerjigaaga, jidhkaagana dilaya. Haddaba isku soo wada duubo, waxaad ogaataa inuu jidhkaagu yahay isha koowaad ee aad ka helayso enerjigii aad wax ku qaban lahayd si aad u xaqiijiso yoolalkaaga. Sidaas darteed ka ilaali wax weliba oo hoos u dhigaya caafimaadka jidhkaaga. Mar weliba ku dadaal sidii aad u ilaalin lahayd badqabkiisa, adiga oo samaynaya jimicsi badan, joojinaya dhafarka oo habeen weliba helaya hurdo kugu filan. Sidoo kalena iska ilaalinaya caadooyinka xunxun ee aan soo xusnay. Mar welibana ogsoonow inuu jidhkaagu yahay gaadiidkii ku qaadi lahaa dhanka mustaqbalkaaga. Daqiiqad weliba oo aad ku qaadato ka fikirka caafimaadka jidhkaaga, waxaad ogaataa inay tahay maalgashigii ugu fiicnaa ee aad samaysid. 2, cusboonaysiya caqligaaga. Tallaabada labaad ee ay qasabka tahay inaad update ku samayso haddii aad rabtid inaad ku noolaatid nolol isku dheelitiran waa caqligaaga. Waa inaad mar weliba ka shaqayso sidii aad u horumarin lahayd caqligaaga, maxaa yeelay caqligaagu waa aaladda aad u adeegsatid fikirka, xalinta dhibaatooyinka kusoo wajahaya, waxbarashada, go'aan qaadashada. Sidaas darteed haddii aad dayacdo caqligaaga oo aad horumarin weydo, mar welibana aad cusboonaysiin weydo, waxaa hoos u dhici waxtarkiisa, taasoo saamayn aan dhayal ahayn ku yeelani mustaqbalkaaga iyo xaqiijinta ahdaaftaada. Caqligaagu waa sida muruqa oo kale, oo muruqa mar weliba oo aad samaysay jimicsi wuu weynaan oo wuu adkaan, waxtarkiisuna wuu badani. Sidaasi la mida caqligaaga haddaad ka shaqaysiiso oo aad adeegsato, mar welibana aad macluumaad cusub raadiso oo aad hormariso, waxa uu u shaqaynay si firfircooni leh, sida jidhka marka aad jimicsato uu firfircooni u yeelanayo. Maxaa yeelay caqliga iyo jidhku ma kala hadhaan, oo horaa loo yidhi caqliga caafimaad qaba waxa uu ku jiraa jidh caafimaad qaba. Marka haddii aad rabtid inaad noqotid qof hal abuur leh, waa inaad caqligaaga update garayso oo aad cusboonaysiiso. Si aad caqligaaga u update garaysana, waxaad u baahan tahay inaad tallaabooyinkan raacdo. 1, wax akhris iyo wax isbarid joogto ah. Cunnadu haddii ay jidhka quudiso, caqligaagana waxaa quudiyaa waa wax akhriska. Sidaas darteed haddii aad keliya jidhkaaga quudiso oo aad quudin weydo caqligaaga, waxaad noqoni qalfoof madhan. Haddaba si aad caqligaaga u quudiso, waa inaad si maalinle ah wax u akhrisaa. Haddaad rabtid maalintii aad keliya 10 daqiiqo wax akhriside, laakiin gabalku yuusan kuu dhicin adiga oo aan maalintaada wax akhrinin. 2, wax ka baro tijaabooyinkaaga iyo khaladaadkaaga. Stephen Covey waxa uu leeyahay waxbarashadu keliya kuma koobno buugaagta, ee meelaha ugu badan ee tajaaribta laga helo waa nolol maalmeedkaaga caadiga ah. Tijaabo weliba oo aad samaysid, ama ha guulaysato ama tijaabadaas aad ku fashilantide, waxaad ka heli duruus nololeed oo aad u qiimo badan oo kaa saacidaysa inaad caqligaaga horumariso. Sidaas darteed weligaa ha ka cabsanin inaad fashilanto, ee isku day inaad wax badan tijaabiso si aad tajaarib badan u hesho. 3, tiknolojiyada uga faa'iidayso si xigmadaysan. Casrigan aan hadda nool nahay, tiknolojiyaddu waxay noqotay il macluumaad oo aad u weyn. Haddana sidaas oo ay tahay, haddii aad si caqliyeysan uga faa'iidaysan weydo, waxa ay noqon kartaa aaladii burburin lahayd maskaxdaada iyo mustaqbalkaagaba. Sidaas darteed beddelkii aad daawan lahayd heblaayaa la soo qarxiyey iyo hebel baa sidaan sameeyey, qaado koorsooyin iyo cashiro kor u qaadaya garaadkaaga. 4, qoridda iyo la saaxiibidda buug iyo qalin. Mid ka mid a caadooyinka aan Ilaahay ku xamdiyo inaan leehay, runtiina saamayn aad u weyn ku leh noloshayda, waa journalinka, diiwaangelinta nolol maalmeedkayga. Qalin iyo buug ayaa ah saaxiibkayga iigu dhow. Waxaa laga yaabaa inaana si joogto ah wax u qorin, laakiin mar weliba waxaan jeclahay inaan fikirkayga ku cabiro oo aan ku nafiso wax qorista iyo warqadda korkeeda. Journalinku waa xirfad ka mid a xirfadaha ugu awoodda badan ee ay tahay qof weliba oo dhallinyaro ah inuu barto. Mar ayaan isku dayi doonaa, hadduu Alle idmo, inaan muuqaal gooniya oo aan si fiican ugu faahfaahinayno inaan ka samayno. Haddaba isku soo wada duubo, caqligaaga oo aad hormariso waxaad ogaataa inuu yahay mid ka mid a maalgashigii ugu fiicnaa ee aad abid samayso. Sidaas darteed ku dadaal sidii aad u cusboonaysiin lahayd caqligaaga, una horumarin lahayd oo aad mar weliba update ugu samayn lahayd.
3, cusboonaysii ruuxdaada. Ruuxdu waa isha aan ka helno awoodda iyo deganaanshaha nafsiyeed, waa isha qiyamka, mabaadi'da iyo iimaanka, ishaasoo qofkaa siinaysaa dhadhanka nolosha iyo meesha uu qofku u socdo. Sidaas darteed, inaad ruuxdaada cusboonaysiisid waxay ka dhigan tahay inaad gaadho hadafka ah inaad noloshaada isku dheelitirto, oo si weliba oo aad nolosha aad rabtid aad ugu nooshahay, haddana haddii aad ruuxdaa ka madhan tahay, qiimo ma leh noloshaadu. Hadaf weliba xaqiiji, guusha aad rabtid gaadh. Haddii hadafkii lagu abuuray aadan garanaynin, xoolaha waxba ma dhaantid, maxaa yeelay xooluhu way iska nool yihiin, adiguna waad iska nooshahay. Marka adiguba ii sheeg farqiga idiin dhexeeya. Haddaba haddii aad rabtid inaad ruuxdaada update garayso oo aad cusboonaysiiso, meel kale ha ka raadinin, maxaa yeelay diinteenna ayaaba ina bartay oo si aad ruux ahaan deganaansho u dareentid, waxaa qasab ah inaad xoojiso xiriirka aad Ilaahay la leedahay. Waa inaad dhadhan u yeeshaa salaadaha aad tukanayso oo aadan keliya iska foorfoorarsanin, maxaa yeelay haddii aad rabtid deganaan, salaadu waa isha koowaad ee aad ka helaysid deganaansho. Sidoo kale waa inaad yeelataa wardi joogto ah oo aad si maalinle ah Qur-aanka u akhrisaa. Qasab ma aha inaad aroor weliba jus Qur'aan akhriso, xitaa waxaad awoodaa in maalin weliba keliya aad akhriso hal safxo, laakiin mar weliba ku dadaal inaysan maalintaadu dhammaanin adiga oo aan wardigaaga iyo Qur-aankaaga akhriyin. Haddaba isku soo wada duubo, si aad ruuxdaada u cusboonaysiisid uma baahnid waxyaabaha badan ee uu Stephen Covey ku xusay buugga, maxaa yeelay annagu waxaan nahay Muslimiin, deganaansho ruuxeedna waxaa inoogu filan salaada iyo Qur-aan akhriska. Sidaas darteed diintaada ku dadaal si aad u cusboonaysiisid ruuxdaada isuguna dheelitirtid noloshaada. 4, cusboonaysii dareemahaaga. Furaha guusha iyo isku dheelitirka noloshaada waxaa kaalmaha hore kaga jira inaad cusboonaysiisid dareemahaaga iyo cilaaqaadka aad dadkala leedahay. Caadada toddobaad ee Soofayso Minshaartaada waxay diiradda saaraysaa sidii aad isugu dheelitiri lahayd dhammaan jawaanibta noloshaada. Jawaanibtaasna waxaa ka mid ah dareemada iyo cilaaqaadka aad dadkala leedahay, oo runtii kaalin aad u weyn ka qaadanaysa guushaada iyo sidaasi la mid ah fashilkaaga. Waana mid ka mid a waxyaabaha ay qasabka tahay inaad diiradda saartid haddii aad rabtid inaad update garaysid noloshaada, maxaa yeelay xidhiidhada aad dadkala leedahay, ama ha noqoto qoyskaaga, asxaabtaada ama qofuu jacayl idinka dhexeeyo, iyaga ayaa ah meesha aad ka helaysid dhiirigelinta iyo garab istaagga aad u baahan tahay marka aad dareemaysid hoosayn iyo mar waliba marka ay dhibaata ku soo wajahdo. Waxaad u baahan tahay meel aad u iilato iyo dad aad ku nafisto. Adduunkan ma saarno qof si 100% ah naftiisa ugu tiirsanaan kara. Si weliba oo aad isugu malaynayso inaad dadka ka maaranto, haddana waxaa jira gaab aad wax weliba oo aad samaysid aadan adigu buuxin karin, oo aad u baahan tahay shakhsi ama ashkhaas buuxiya gaabkaas. Nimcooyinka ugu fiican waxaa ka mid ah inuu qofku helo qof uu si xeel dheer ugu kalsoonaan karo. Kalsoonidu runtii waa waxyaabaha ugu halista badan, oo haddii aad qof weliba iskaga kalsoonaatid, ugu dambayn bannaan cidla ah ayaad ku soo dhici. Sidaas darteed inaad hesho qof aad si fiican ugu kalsoon tahay, wax weliba aad u sheegan kartid, aad la tashan kartid, dareemahaaga fahmaya, runtii waa nimco aad u weyn. Jaanibkanna waa jaanib ay qasab tahay inaad diiradda saarto haddii aad rabtid inaad nolol isku dheelitiran aad ku noolaatid. Halkaas waxay noogu soo gebagaboobay silsiladii runtii aadka u xiisaha badnayd ee buugga Toddobada Caado ee ay leeyihiin dadka ugu waxtarka badan. Muuqaalkeenna maantana halkaas ayuu ku eg yahay. Waxaan filayaa inuu muuqaalkan waxuun ku soo kordhiyay noloshaada. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar una sii share garee qof aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno silsiladan silsiladda xigta, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgeliyo.